أهلا حياك يا شهر ترياك، يا محلى مزاياك يا رمضان.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadaas iskale. Maanta waa Ramadaan 18. Allahu akbar! Maxaa noo dhiman? Waa 12 beri. Hadduu Ilaahay caafimaad iyo cimri uu nagu gaarsiiyo, Ilaahay hanoogu dhameeyo caafimaad. Intaan soo soomna Ilaahay hanaga aqbalo, inta aan soo soomi doonana Ilaahay hanaga aqbalo. Habeenka Leylatulqadarkana Ilaahay kuwii haleela hanaga dhigo, aamiin yaa rab. Asxaabteyda cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabta hore u joogta sidoo kaleet soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Ani waa nii xiisa, idinka ma ii xiisteen? 2 beriyaan iga maqnaay. Waxaan u maleeyaa inaa halahaas beri niga maqnaay. Waa yaro mashquule, waan jeclahay barnaamijka xataa dib oo u noqday, laakiin insha Allah waa soo dadaalayaa hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Walaal, hadaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabay, maanta waxaa noo wadaa sidoo kaleeto jirka, alaab jirka lagu nadiifinayo. Ma ahan wejiga keligiis le inaa cadeeno. Gacmaha waa loo baahan yahay, lugaha waa loo baahan yahay, meel walba loo baahan yahay. Alaabtaneetine jirka oo dhan ya, wejiga kasoo bilaab ilaa iyo meel walba ayaa ku cadeyn kartaa, ku nuurin kartaa, ku cadeyn kartaana. Markaa dhaheeno uun Ilaah uuna siiye ma bedeleyni, laakiin midibkeena ayaan qurxineynaa, ayaan dhaldhalaalineynaa, yaa indhihii fiiriyaan hilhilaacooda laga yaabayo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxyaabaha aan sameynayana mar walba waxaa isku dayaa qof walbo, ama Soomaali joog ama Yurub joog ama America joog, inuu heli karo ayaa mar walba isku dayaa. Marka hadda maanta waxaa noo hayaa alaab aad iyo aad u fudud, insha Allah. Maalmahan oo dhanna maadaama waxyaabaha jirka aadka u dhalaalinaya isku dayaa mar walbana. Waxaa meesha noogu weyn waa bariis, insha Allah. Bariiska iyo kofeyga aad iyo aad ayay jirka u nadiifiyaan, u dhalaaliyaan, u nuuriyaan. Marka sidaas darteed waxaan doortay mar walba inaa badankiisa bariis aan isticmaalo. Hadeertaneeti waxaan meeshan ku haystaa waa marka ugu horeeya waa karooto. Karooto aan soo hoolay, biyaha bisaan kasoo qaatay, qashinkii dhan waxaan lahaa wixii waa kasoo saaray, waxyarna waa kusoo reebtay sida guruf gurufkaaseeti uu ii anfaco, insha Allah. Meeshan waxaa ku haystaa waa qumbe. Meeshan waxaa ku haystaa waa zayt zaytuun ama saliid olive. Haddaa haysanin, waxaa ku bedelan kartaa saliid cadeey, saliid macsaro, ilaa hadduu ku roon yahay saliid qumbo, insha Allah. Meeshan waxaa ku haystaa waa kafey ama nis kafeyga caadiga oo la cabo. Sidoo kaleeto bedelkiisa qaxwo waa isticmaali kartaa. Iyo meeshan waxaa ku haystaa waa bariis, insha Allah. Marka ugu horey waxaan soo qaadanayaa baaquli, waxaan kusoo darayaa, ilaan jirka dhan ayaa u isticmaalaynaa, soo maahan? Macna wejiga haddaa u isticmaaleysid, waxaa isticmaali kartaa maalin u dhaaf ayaa wejigaaga u marine, laakiin korka waxaa loo baahan yahay isbuucii laba mar, hal mar inaa marsatid. Waxaan ku daray intaasoo bariis ah. Waxaan ku darayaa 2 qaando oo qumbe ah. Hadda waxaan ku darayaa waa kafee. Qaando iyo bar oo kafeeya ku dara. Maasha Allah, waxaa waaye maalinta ciidda waa maalin farxadeed, jirkeenana wax badan ayuu soomnaay. Marka waxaa la rabaa jir maasha Allah tabaaraka Allah ehya, adigoo dhan oo dhammaystiran. Maahan inaa wejiga ka nuurtid, gacantaada qolfoof saaran tahay, lugahaaga si kale yihiin, jirkaaga kale, adiga naftaada xataa haddaa isfiirisid, biniaadan keligiis looma baahno yaa. Adiga xataa haddaa isfiirisid, inaa mar walba aa iska heheshidaa la rabaa, isjeclaatid.
Hadda waxaa waaye saliidia kusoo daray, waa half qaando, hal qaando camal iska dheh. Hadda waxaan ku daraa waa biyaha karootada. Biyaha karootada waxyar waxyar ayaa ugu shubaya. Haddaa markaas karooto haysanin, waxaa isticmaali kartaa baradho. Baradhada hoole ama waa shiide, cabitaankiisa ama biyihiisa ayaa soo qaadanaysaa. Hadda intaan intaas dhexgelinaa, mar walba kiskis ayaa ugu shubaa. Kafeega maasha Allah korkaaga wuxuu ka dhigayaa gold, wuxuu kaa dhigayaa dahabi dahabi oo kaleeto. Bariiskana wixii madoow iyo wixii oo qalfoof waxaas dhan ayuu kaa dejinayaa. Karootadane waxaa ku jiro maado la dhahayo carotiin. Karotiinkaaseeti waxaa waaye maado, subxaan Allah, oo wax badan jirka biniaadanka faa-iido u ah, oo jirkaaga nuurinayo oo dhalaalinayo ayaa ku jirto. Sidoo kaleeto waa ogtihiin karootada fitamiinada ka buuxo inaan halkan lagu soo koobi karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii nimcooyinka Allah subxaana watacaala ka faa-iideysta inuu Ilaahay naga dhigo. Waa ujeediin asxaabteyda qaaliga, sidaan ayaan kasoo dhigay alaabteeni, maasha Allah. Markii aad wejigaaga u isticmaaleysid, wejiga biyo qandac ayaa kusoo dhaqaysaa. Wax yar bariis ayaan ku darayaa, karootada ayaa ku badatay, inuu xoogaa jileec zaa'id ahaado ma la rabo, ma fahanteen? Waa kana hadda sidaa rabnaa ka dhignay. Haddaa wejiga marsanaysid, waxaa sameynaysaa wejigaaga biyo qandaca kusoo dhaqee iyo saabuun ama shaambo, face wash, kadibna waa marsanaysaa. Hadday jirka yahayne, marka ugu horeeyo musqusha ayaa galaysaa, jirkaaga ayaad ku rugaysaa. Waxaan idinka tusinayaa insha Allah wax yar. Waa soo qaadaysaa, saana usoo qaadee, kadibna korkaaga ku rugaysaa ilaa gadaal gadaal. Koley qofka biniaadanka ma gaarayo, qof aa ku kalsoon tahay ayaa weydiisan kartaa inuu ku rugo, ama xitaa adiga waa farsameyn kartaa. Waxaa sameynaya marka ugu horeeyo gacantaada labada dhinac gacmahaaga u dhow ayaa ku rugaysaa. Kadib haddana qeybta kore, qeybta oo qoorta, haddana gacmahaaga labada gacan ayaa u geynaysaa, haddana hoos ayaa usoo degaysaa, haddana dhanka dhexda. Kadib korkaaga dhan saas ayaa ugu rugaysaa, gacmahaaga, lugahaaga, wejiga, adi dhana isku rugay. Ilaa 5 daqiiqo ayaa isku rugaysaa. 5 daqiiqana waa ku haynaysaa, kadibna biyahaaga ayaad ku racsiisanaysaa. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah. Wax huruud la mariya camal waa biyaha karootada. Karootada hadaa marsata, adoo huruud marsata camal waaye. Asigane maadada huruudda camalaa ku jirto oo dadka lighting siinayso ama dhalaalinayso, maasha Allah. Marka waa kaas, saas le uguruge, uguruge, uguruge. Markaa dhameysid yaa 5 daqiiqo aa kusoo rugtid, kusoo rugtid, kusoo rugtid, waxaa waaye, mafahamteen? Kadibna waa ka qabaysanaysaa insha Allah. Qaybta kale xigtana wuxuu noqon doonaa sida jirkeena aan u carfineyno. Gacmaha ayaa isku soo dhaqayaa, waa isku soo laabanayna. Maasha Allah asxaabay, gacantii waa soo dhaqay, waana soo qalajiyey. Waa ujeediina umaleynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Adiga dhan saas biyaha saasay kaaga dareerayaan, gacantaada ma celineysaa ku dhahay, sas sabii waxaad dareemeysaa jirkaaga. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan oo kuu naqanayaa insha Allah. Gacantaana aada urugay, tan si fiican ma urugin, waa ujeedaan sidaanay kusoo kala baxeen si fiican. Laakiin isaga rug, xoogna ha u sheegana, khaasatan wejiga markaa rugeysid xoog ha u sheegana insha Allah, biidni Illaahi kariim. Insha Allah waxaa rajeynaya videogan inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Haddii aad videogan ka heshiin, waxaan idinka codsanayaa sida walaashaada kale oo ugu faa-iideysato ayadana inaa usii share gareysid, inaa fadlan like ii saartid. Haddaa su-aal qabtid ama fikrad qabtid oo adiga wax aad ka faa-iiday aad jeceshahay bulshadaada inaa loola wadaago ama aan u share gareeyo, commentiga iigu soo qor. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.